Adigaagaan i daawanaya oo i dhegaysanaya, muuqaalkan baa waxaan rabaa aniga adigu inaan ka wada turjunno, wuxuu caddaynayana aan isla wadaagno. Ila eeg muuqaalkan. Waa aragtay muuqaalkan, si fiicanna waa u daawatay. Miidiyaha kale waa laga yaabaa inuu kaaga hor yimid. Waxaan rabaa markaa inaan bal ma garanaysaa muuqaalkan waxa uu ka turjumayo iyo cibaarada ku dhex duugan inaan isla qiimayno, adigagan i daawanaya iyo aniga. Anaa ku hormaraya fikirkayga, aduu kaaga commentiga igula wadaag. Muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa madaxda Soomaaliya. Sidaad muuqaalkan arkayso waa rubineeto, rubineeto ama tuubada biyaha dadku waxay u yaqaanaan, labadaba u yaqaanaan. Tuubadaas waxaa ka yimaada biyaha, waxayna ka keentaa matoorka, waana laga isticmaalaa adduun weynaha. Marka bakeeri baa bakeeri buuxa oo ku jirto biyo ku jiraan baa waxaa la geliyey tuubo. Tuubadan dee ayadaa biyuhu ka yimaadaanba, saasaa loo geliyey, way fuuqsatay. Meeshii biyihii ka imaan jiray baa biyihii fuuqsadeen. Waxay ka turjumaysaa madaxda Soomaaliyeed. Inta badan madaxda Soomaaliyeed ayagoo dhaqaale haysta, duunyo haysta, magac haysta, yacni ummadii rabay inay dhaqaale iyo horumar soo gaarsiiyaan la rabay, waxaa dhacda qof maskiina oo dhaqaale haysta oo yaaban in wixii yarkaa uu haystay lagala noqdo, laga qaato baa dhacda. Waxaa kaloo dhacda nin siyaasiya oo xoolaba Ilaahay ugu deeqay inuu dad masaakiina guri ay degan yihiin inta tago barakiciyo, ka qaato, kabacdina u inkaaro baa ayadana dhacda. Waa muuqaal ka turjumaya siyaasiga Soomaaliga ah oo aan aqoon danta shacabka, laakiin yaqaana dantiisa, taasoo ah tanana igu fiican tahay, tanana igu fiican tahay, middan anaa iskale, laakiin aadan arkayn siyaasi ka turjumaya baahida ummadda Soomaaliyeed. Aysan kuu muuqan karinba hal siyaasi. Hadda waa wan siyaasi la isdhihi karo xoolaha uu leeyahay iyo dhaqaalaha uu haysto iyo magaca asagu uu leeyahayba ummaddu gaarsiiyaa. Ma ii sheegi kartaa? Ma jiro haddaa xaqiiqda isku. Laakiin siyaasi kasta wuxuu geliyaa waqtigiisa, siyaasadiisa, dhaqaalaha suu ugu weyneyn lahaa oo siyaasadiisu meel fog u gaari lahayd, iyo siduu u dhici lahaa xoolaha danta, iyo sidii ma garanaysaa shacabka Soomaaliyeed uusan waxba ugu celin lahayn. Waana midda kalaftay maanta Soomaaliya meesha ay joogto. Waa midda jirta qofka Soomaaliga oo ku nool maamul, oo ku nool degmo, oo ku nool heer tuulo, ciduu u diiwaangashan yahay iyo ciid ma garanaysaa Soomaalinimadiisaba xataa ixtiraamsanoo masabkiisa fahansan inaysan jirin. Waayo adduun weynaha qofka markuu joogo dalkaas waa diiwaangashan yahay, magac buu leeyahay, dowladdu aqoonsan yahay, meeshu joogaa la ogyahay, wuxuu ka ganacsadaa la ogyahay, wuxuu qabtaa la garanaya. Halka Soomaaliya taas ma jirto, mana imaanaysaba. Sababta isugu imaanayna siyaasi gaarsiiya waxqabadkiisa bulshada Soomaaliyeed baan jirin. Waxaan jirin siyaasi naftiisa inta xagga dhiga oo dantiisa xagga dhiga oo reerkiisa xagga dhiga oo noloshiisa kale xagga dhiga, ka fakera danta shacabka Soomaaliyeed ka fakera baan jirin. Muuqaalkan marka fogeeya, ra'yiga adiguna ila wadaag. Muuqaalkan wuxuu ka turjumayo ra'yiga ila wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.